Marka dad oo dalkan looga baqo, dadkan ooga baqo, haddii maxay ahayd oo issoo muujiyaan oo dadkan baqid in laga baqaayo oo horta dalkan leeyihiin aaminaan, dadnimada aaminaan, wadankan inay xaq u leeyihiin aaminaan, jareer wax walba inuu leeyahay markaas loo aqoonsanaa. Weli fardheerta anaga diida inaan leenahay aan guursan karno oo sida shareecada Islaamka diinta noo banaysa guursan kara aan ul aqbalaa.
Ma jirto adiga qof fardheer aad diiday, ma jira?
Ana waa diidayaa ku dhahay, Siidow ahaa anaa diidayaan ku dhahay. Qof shisheeye iska dhaaf, anaa waxaan ku dhahay gabdha fardheer oo xiriir iisoo bandhigitaan diiday, sababtoo tahay gabar jareer oo boqorad oo queen ah aan u jeedo, gabar fardheer ma aroosaayay. Dadkayga waagii oo maxay aheedo oo wacyiga.
So adigaa bilaabaya, soo maaha? Midab kala sooca iyo kala takoorka adigaa bilaabaya, soo
Ani midib kala socmaan waa lii soo baray.
Haye.
Waxaa liigu soo baray, ana waxaa xasuustaa anuu aad iyo aad u yar, wiil oo reer Shabeelle ah markaas macalin dugsiyo ahaa wiilkan. Waxaa dhacday gabar oo Ugaadeen ah, aabbaheeda shiikh ah, wadaad ah, oo ahlu imaam ah, oo ahlu beyt ah, oo nin fiican ah, masaajid dhan dujiyey, kutubada axaadiista bixiye ah. Markaas waa isjeclaaday gabadhii oo aabaheeda imaamka ahaa iyo macalinkan aa isjeclaadeen. After that jeceelkoo soo u socday, u socday, u socday, macalinka wuu soo baxay, wuxuu doontay gabadhiiyuu doontay. Wuxuu yidhi, "Aabbo miya ahaa, gabadhaadaan rabnaa." Dadow dirsaday, waa lisla wada raacay. Ilaaha iga sareeyo, waxa aniga arkay waayo, qof bini aadam wax iga sheekeynayo oo hebelaa waa loogu sheekey ma anaa nadarta bilcaynik anaa dhahay. Waxaa dhacday marka macalinkii waa loo jaakiri, waxaa la yidhi, "Ha, okay, okay, okay." Waay bis gabadhan adeeray leedahay, adeeradeedan la fadhiisanaa, aa wakti la qaadanaa, aa isku imaano wakti hebel, wakti hebel aa guurka dhacayo. Saas miyaa waayahay, la yidhi. Waxaa dhacday markay dadkii kala baxeen oo ninkii gabadha soo doontay eheladii kulli kala baxeen, gabadhii waxaa isku soo heraa aabbaha isku soo heraa. Markaasaa oday wuxuu yidhi, "Naayaahe, waryaa, naclad Allah kugu ridee, ma nin oo waryaa oo jileec oo qurux badan oo waryaa oo meelaha maa ka weysanaaya, ma mid jareer oo pound pound dhalay maad noo keenaysaa? Waryaahe, yaa waryaa, adigoo waryaa naag oo libaaxad ku dhalay, boqor ku dhalay, oo ina hebel ku dhalay, saasaan ku yeelay, ma mid jareer oo nacaas u yaal ma anaga noo keenay? Waryaa, waryaa, aniga jareerkan kuguma daraa, waryaa, wuxuu doona ha ahaadee." Gabadha marka gabar oo imaam leh, ahlu beyt ah, oo diinta aad iyo aad ugu dhalaashay waayo. Markaasaa waxay tiri, "Aabbo, dhegeyso, jareerkan diinow leeyahay, muslim waaye, wax oo ka maqan yahay ma jirto, macalinkeyga dugsiga soo bar waaye, adiga nin imaamaa tahay, qur'aanaa bartaa, aayadooyin iyo axaadiis badanay usoo daliishatay, kuwaan aa akhrisid aabbo maxay tahay?" Tiri. "Dadka waxaa u sheegtaa liisku guurku waa xalaal saas aale, maxay tahay?" Tiri. "Waryaahe, warkuuma sheegaa, anaga jareer isma guursano, maxaad jareerta noo wada wadaa? War wuxuu doon ha ahaadee, kutubada xitaa halaqo, kutubada xitaa halaqa, jareerkan kutubada xitaa halaqa ma rabno, mid adeerkaa dhalay baan kugu darayaa, ahayda meel iga fadhiiso." Marka waa wadaadkii shiiqii ninka ugu weynaa, waa dadka oo wax baraayi waayo, asaas uu dhahay. Marka bes gabadhii marka waxay dhahday, "Waxaas ma jiray," tiri, "ninkaanaa guursanaa, ani wax kale ma rabin." Ninka mar labaadoo soo doontay, waa la wada balmi, waa yimid. Aabbaha wuxuu dhahay, "Gabadhan waxaan siiyey wiil adeerkeeda dhalayaa mar hore siiyey, macalina waa ku fasaa oo adimaa saas leedahay." Haa, gabadhii waxay tahay, "Been waa," dhahday, "aabbee wuxuu isii malahan ee wuxuu diidaya waxay tahay qabiilka." Way soo orod gabadhii, qol kale ku jirto, way imaatay, waxay tiri, "Wax aabbee diidaya qabiilkiinuu diidaa waaye, ee wax aniga liisii malahanay," tiri. Gabadhii oo garaacay meesha waa lagu soo kala tagay. Marka waxyaabahaas oo bulshada oo ku jiro, culammada Soomaaliyeed qaaraa la qabto, culammada Soomaaliyeed iyagaa waxay la qabaan in jareer uusan guursan karin gabarh fardheere, way la qabaan because of culammada fiiri waxay xoogga saaraan mar walba, waxay xoogga saaraan, ay xoogga saaraan soomka, salaada, zakada, sadaqada in la bixiyo, waxyaabaha badan oo ku celcelinaya nadaafaday ka mid tahay. War guurkan gabar muslim ah iyo wiil muslim ah Oo la jinsi fuquuqa cid diidi karta ma laha, hala guursado. Inuu nin culamo Soomaaliyeed masaajid soo istaagay, yaa intaasoo sano aan masaajid galooya, aan hal nin masaajid shiikh soo istaagi oo dhahay: "War dadkan guurkan kala fuquuqa hala joojiyo, dadka halisku daro, guurka hebel loo dhaafa." Axmed Dowlaa la gubiya, aragti ya Axmed Dowla maxaa loo gubi? Guur waaye. Waxaa la yidhi mana guursan kartid. Murursadaha dhan ma wada gubin. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ma gubin. Cidihii ka soo jeedaan Murursada iyo Abgaal wax ma gubin. Waxa gubay waa qoyska waaye. Qoyskaas marka maxay aaminsanaayeen? Wax iyaga aamineen waaye oo laga dhaadhiciyey waaye. Marka waxyaabahaas bulshada markii oo qoyskaas maanta hadday aaminsanaa lahaayeen, masaajidada ay ka maqli lahaayeen, idaacadaha ka maqli lahaayeen, miidiyaha wanaagii ku arki lahaayeen, Soomaaliya inay Soomaali tahay, dadka muslimka ee cid oo jinsi fuquuqi karto, cid cid kale ka awood sareys aysan jirin.
Marka waxaa leedahay culummada
culummada gaabis ha, culummada aaday ugu gaabis. Culummada maxay u gaaweysa? Culummada hadda usoo waa beriyaa masaajid ku dhisooya, hal shiikha imaada, 30 shiikhaa soo ordeysa, 30 shiikha hal mar soo ordeysa. Aan dhaho anoo siyaasiido ah, waxaa rabaa laba shiikh, waa beriyaa masaajid oo intaasoo buundada ka bilaabo ilaa dabka intaasoo kiilo masaajid ku dhisooya, waxaan rabaa saddexdoo culum ama shantoo culum oo masaajidkaas iyo wacdis dindho, 200-aa dibidda ka imaayeyso, furdug diyaaray soo raacayaan. Xitaa kaali maanta waddankan intaasoo sano dhib ah ka jiraaye, war waxaan ummadda aan wacyigelin aan ka joojina. Shiikh dhan oo sheekh oo yimaada oo Sheekh Umal ugu weyn, culamo waaweyn, markay waddanka ay imaanayaan danahooday u imaadayaan. Laakiin Soomaaliya dhibka ka jiro iyo ummad Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharfay oo Ilaahay naga hilmaamin, Ilaahayna ma hilmaamin. We did not forget our Allah. Ilaahay anagana ma hilmaamin. Adduunka asaana keensada dadka ugu sharaf badan, ugu qiimo badan adduunkan ka midnaay, oo jannada lagu soo dhex arkay, oo nin jareer weyne oo jannada ku jiro ciribtiisa dambe waa lagu soo arkay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa soo arkay Bilaal bin Rabaax, dadka jannada lagu soo arkayaanahay oo la yaqaano. Iyo cizigaas iyo sharaftaas iyo mudnaanshahaas Ilaahaba adduunka iyo aakhira noogu kala siiyey. War adiga sankuneefle ah oo maanta wixii Ilaahay adiga kuu abuuray anaga heesano, why did you refuse? Maxaa ii diiday?
Dhaqamo qaarkiis oo dadku ay necab yihiin miyaa jira oo aada isticmaashaan oo darteed ay tahay in idinku diidayo?
Jareer ana hadda ma dhaqan xumaayo. Yaa ka soo jeedaa? Cidda la heeb socso kama soo jeedo oo guur aan loo heeb soco. Aniga hadda, annaga hadda waxyaabaha hadda jileecda hadda annaga nagu baqweyn waxay tahay oo jareerka hadda sidii hore ma ahan. Hadda jareer inuu afkumaal yahay miidhii yimaado, jareer gacan kumaal inuu yahay wax dilo, jareer aqoon kumaal inuu yahay, xoogoo hadda yacni annaga koraa usoo wax baa xoogoo soo inkri ilaa ay dibidda waa aragtay. Maxamed Abuukar Zubayr hadda daraad markuu aadayo Maraykanka, dhalinyarada u diyaariyey iyo hablaha reer America gobol gobol iyo inuu looga Ohio, Columbus, Minnesota, meel meel loogu soo dhawo cidaha ay joogaan. Dadaaladaas marka dhalinyaraa ka shaqeeya, hadba wax baa soo baxaayo. Marka wax maanta oo jareer oo la liidaayo ama la diidaayo waxa waaye guurkan jareertan hanoo badinin. Haddaad badisiin waddankoo qabsanaa, wax kale maahan. Wax oo loo diidaayo oo jareer loo diidaayo ma jareer wou soomaa, wou salaadaa, zakadoo baxsadaa, wax fardheer sameeyaanuu sameeyaa.
Daryeelka dumarka iyo xanaanadeeda ma ku fiican tihiin?
Jareer wax ka romantic fiican ma jiree. Nin beer leh oo beertaasiiti maanta leh, webi u dhow oo cambahaas, babaagaas, saytuunkaas xaaskiis xanaanaysanayo, korsanayo, gurigeed ka bixin oo nadiif ah. Yani romantic annaga intaas ka badan ma samey karno. Gabadhiina wax la siiyo, cuntadeeda, ceeshkeeda la siiyo, maxay kale rabtaa? Iyo wixii gogoshaas xalaal Ilaahay subxaana
Waxaa ku qasabteen dee dumarka inay shaqeeyaan?
Maya, ma shaqayno, been waa waxaas. Fardheerta xitaa way shaqeeyaan haddii shaqa la dhaho. Fiiri, jareeroo dhan maa wada dumarkooda wada shaqeeya. Aniga xaaskey ma shaqaysaa? Ma shaqayso. Aabbay, hooyaday ma shaqaysaa? Ma shaqayso. Adeerkay wuxuu ma shaqeeya? Ma shaqeeyo. Waayo, jareeroo dhan ma wada shaqeeyaa? Ma wada shaqeeyo. Jaleec oo dhan naagooda ma wada shaqeeyo. Guryaal oo jareer iska leh oo dadka jareerta micnaa ugu laandheereysan oo gaagaayada ee guryaashooda gabdha fardheer oo jaleeca ka shaqeyso, maxaa keenay? Dan iyo duruuf waayo. Marka gabar jareer meel ka shaqeyso oo ilma agooman ama reerahooda dhintee meel ka shaqeyso, taas lama dhihi karo yacni heble shaqaale lama dhihi karo, ceeb maaha. Fardheer badan oo annaga noo shaqeeyaan waa aragnay, shaqaale looyin anaaba arkay, annaga noo shaqeeyaan, adeeraday u shaqeeyaan.
Ceramic Building Material, shirkadda qalabka dhismaha ee Ceramic, qalab dhismo oo dhammaystiran oo ay bulshadeennu la dhaceen tayadiisa. Dhabtii halka lagugu dhammaystiray waa Ceramic Building Material. Agab kala dhiman iyo mid dhaawac midna dhayhan maysid ee kaalayo dharaartanba soo beegso dhanka iyo Ceramic. Ceramic Building Material, shirkadda qalabka dhismaha ee Ceramic.